Wafdi uu hogaaminayo taliyaha howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxayna kulan la yeesheen madaxda maamulkaasi. Cabdi Xasan Rooble Awowe ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Taliyaha ciidanka AMISOM ee Soomaaliya Cusmaan Nuur Subagle iyo wafdi oo hogaaminaya oo soo gaaray magaalada Cadaado ayaa waxay kulamo la yeesheen hoggaanka sare ee maamulka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey uu u dhexeeyey khilaaf siyaasadeed. Taliyaha oo saxaafadda kula hadlay madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado ayaa sheegay inuu kulamo la yeeshay dhinacyada iskhilaafsan, isla markaana ay ka wada hadleen sidii khilaafkan loogu xallin lahaa wadahadal iyo deganaansho.
Anigii iyo ciidamadii madaxdii ciidanka AMISOM waxaan la kulannay madaxdii Cadaado ee Galmudug ku hayaa. Waxaan ka codsannay labada dhinacba inay siyaasadooda ku dhammaystaan dhexdooda, taasna way naga yeeleen. Waxaan rajaynaynaa inaynan wax xabadihii dhicin.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda amni ee magaalada Cadaado, isagoo xusay in aan wax qalqal amni ah ka jirin magaalada Cadaado.
Waxaan u nimidnay inaan qiimayno arrimaha nabadgelyada Cadaado. Alxamdulilah, waxaan aragnay inayna wax dhibaatoho weyni jirin, ciidanka AMISOMna inuu fulinayo wixii loogu talagalay. Siyaasaddaa laysku hayaa, ciidanka AMISOMna wuxuu halkan u joogaa waa amarka dowladda federaalka siduu caawi lahaa. Wixii ay dowladda federaalkihii ayna soo amartayna way qabsanayaan. Inaan airbortka securitygiisa hayno iyo inaan hawl fududayno waxyaalada international communitygu mucaawinooyinka ay u keenayaan Galmudug. Saasaan u nimidnay. Nabadgelyadu way fiican tahay.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.